Waa mahadsan tahay xogaya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maadi. Su-aasha koowaad aan ku weydiin, dhowr su-aalood aan rabaa inaan ku weydiiyo. Tan koowaad ayaa waxay noqonaysaa, xubno idinka mid ah ayaa dowladda hore ku biiray, siday rabaan ha ahaatee ugu biiraan. Xubnihii weli may ka tirsan yihiin jamhadda mise xubnimadii ururka way ka baxeen?
Midii u dambeysay ma tan hadda joogta ma tu ka horreysay?
Tii ka horreysay, Cabdi, tii Cabdi.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya xukuumaddii hore waa xukuumaddii la dagaalamaysay. Marka qofka raacay jabhadda kama tirsanaan karo.
Aad baa umahadsantahay mudane xogaye. ONLF waxay hore u sheegtay in heshiiska Etoobiya lala galay uu yahay lala galay uu ka mid uu yahay hordhac, macnaha heshiiska hore, laakiinse dambeeye heshiiska rasmiga ah oo loo saari doono guddiyo labada dhinaca. Haddaba guddiyadii labada dhinac ee loo saariyay heshiiska rasmiga ah miyaa la dhisay? Haddii la dhisayse muxuu qabtay oo shaqadii muu qabtay?
Saad la socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo dowladda Etoobiya federaalka ah wadahadal bay muddo badan ku jireen, heshiis bayna gaareen. Qayb ka mid a heshiiska waxaa ka mid ahayd in arrimaha asaasiga ee khilaafka ummadda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya muddada dheer ku kala dhex jiray ee colaadan sal u ahaa in guddiyo loo saari doono, wada hadli doono oo arrintaas ayada isla dhiraandhirin doona. Guddigaas ONLF guddigeedu wuu dhisan yahay oo guddiga wadahadalku ahaa dowladda Etoobiya, laakiin weli guddi rasmi ah ma soo magacaabin. Qayb ka mida oo arrintii ciidamada ahayd ayaa guddi kumeel gaara oo dejinta ciidanka iyo muxuu ahaa gogol xaarka in guddiga qaabka ciidanka loo maamuli lahaa waa la sameeyey, labada dhinac ka socda, kaasoo yani hadda ku guuleystay in yani ciidamadii hadda deegaanadooda hadda laisugu keeno. Laakiin guddigii rasmiga ahaa ee wadahadalka ahaa ee siyaasadda iyo guud ahaan waxa ciidanka laga yeeli doono go'aan gaari lahaa weli isuma imaan. Dowladda Itoobiyana weli ma si rasmi ma inform garayn. Hadda waan bilaabi doonaa mardhow, wafdi baa ka bixi doona Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, u kici doona Addis Ababa oo guddigaas iyo qaabkii wadahadalka loo bilaabi lahaa qeybaha ka dhiman soo dhammaystiri doono.
Maalmahan u dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu sheegayey ama laisla dhex marayey in jamhadda iyo dowladda uu khilaaf soo kala dhex galay. Arrintaasi ma jirtaa mise?
Saad la socotaan, marka dagaal uu dhaco la heshiiyo, mar walba waxaa soo baxa wax la yidhaha spoilers, dadyo heshiiska inay walaaqaan raba, dhibaato abuuraan raba. Annagu ma ogin wax khilaaf annaga dowladda Etoobiya na dhex maray. Waa ka hadda halkan nabadgelyo aan ku joognaa. Dowladda Etoobiya annagana wada hadalkeena qaybtii koowaad way hirgashay si xoraan. Hadda waa ka shirkan u qabanaynaa, dalkeenna xubnaheenu joogaan, calankeena uga taagan yahay. Dowladda Etoobiya annaga wax dhibaatona kala dhex taala ma jirto. Ayaguna qaybihii heshiiskooda dhinacooda ka wadaan, annaguna waan ka wadnaa. Marka waa dad jecel in maaragtay dhulkan deegaankan Soomaalidu nabadda ay ka xumaato, dhibaato ka dhacdo. Annagu ma ogin arrinta ayada meesha ay ka keeneen, ayagaa la weydiin taas.
Bismillah, dhowr su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin midda koowaad baa waxay tahay, haddii iminka waxaad sheegtay haddii aad xil doorashada aad ku guuleystaan inaad dhibaatooyin badan bulshada ka haqabtiraysaan. Magaciinuna waa Ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Deegaanka waxaa ku nool beelo badan. Marka qorshe ma idinku jirtaa inaad magaca iska bedeshaan? Sababtoo hadda magacan iminkaad 90% bulshada qaar waxay aaminsan yihiin inaad xoreynta Ogaadeen, qabiilka Ogaadeen camal bay aaminsan yihiin. Marka qorshihiina ma idinku jirtaa inaad Ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo aad magac kale aad u isticmaashaan?
Su-aashan waa su-aal aad u fiican, inaan si definitive uga jawaabna laga maarmaanay tahay. Jabhaddan 1984-tii baa la aasaasay. Waxaa aasaasayna waa xubno dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ururkii la oran jiray WSLF oo nidaamkii markaa uu ku socday ka gadooday. Saad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan muddo badan bay wada halgamaysay. Dalkan gumaysi baa bixiyey, gumaysigii bixiyeyna wuxuu bixiyey Ogaden oo heerka caalamka ku qoran, AU-da ku qoran taariikhiyan. Marka waktiga ayada ee magacan la bixinayey, ayadoo la tixgelinayay duruufaha Geeska Afrika ka taagnaa, in la kala sooco dagaaladii guud ee Soomaaliya Etoobiya dhex maray, laakiin shacabka dalkan inuu yahay shacab asagoo aayihiisa ka tashanaya, xuquuqdiisa u dagaalamaya inuu noqdo, yaa magacan loo abuuray. Jabhaddanu ficilkeeda weligeed ficil qabiil ma noqon.
Intay jirtay waxay u halgamaysay xuquuqda shacabka Soomaaliya deegaanka degan, waana jabhadda keliya ee 30kii sano, 40kii sano, 33 sano u dambeeyey dadkan xuquuqdiisa si public adduunka uga hadlaysay. Hadday ay yani u dagaalamayso qabiil, qabiilkan bay danihiisa qaban lahayd. Marka laga bilaabo Mooyaale ilaa laga gaaro Mayso inta udhexaysa, dadka Soomaalida degan baan annaga xuquuqdooda raadinaynaa. Magacana magac taariikhiyan u qaadanay, ma nihin annagu qabiil Ogaadeena. Waa laga yaaba xubnaha naga mid inay Ogaadeen yihiin sida xubnaha naga mid ay qabailka kale u yihiin. Taas iyadoo jirta, haddana annagoo tixgelinayna dareenka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, midnimada shacabka Soomaaliyeed muhiim ay noo tahay, yaa waxaan abuurnay Isbahaysiga Xorta ee Soomaaliyeed. Doorashadan gelayno waxaa weeyaan labadaa faktar waa lagu gelaya, ONLF ahaanna waa lagu geli, isbahaysigaasna waa lagu gelaya. Hadda already isbahaysiga laba xisbi baa ku midoobay, xisbiga Sidra iyo xisbigan ONLF. Waxaan doonaynaa inaan xisbiga ballaarino, shirweynana aanu qabanaynaa, hadalkaygiina way ku jirtay. Yani waxaanu ku howlgelaynaa kuna dhisi doonaa dowladdan dhisayno Isbahaysiga Xorta ee Soomaaliyeed. Marka magaca Soomaalida qaali buu nagu yahay, saad la socotaan maamulka deegaanka Soomaalida maanta annagaa dhisnay 1993gii, 92gii. Waxaan u bixinayna wuxuu ahaa maamul deegaanka Soomaaliyeed. 80% baarlamaanka waxaa waye ONLF baa haysatay, mayan u bixin dalka Ogaden waaga ayadaa, waxay u bixisay maamulka deegaanka Soomaaliyeed. Marka Soomaali baan nahay, maantana waan nahay, berina waan nahay, weligana waan ahaanaynaa. Magaca Soomaaliguna magac walbuu ka qaalisan yahay, qiimo weyn noogu fadhiyaa. Walaalaheen waxa weeyaan dhiigoodan u daadinayn oo halgamaynay, midnimada ummadda Soomaalida muqadas bay nagu tahay. Marka dhammaan shacabka Soomaalida waan matalaynaa. Ciddii u aragta magacan markaan xasaasi kalena waxa weeyaan isbahaysiyadaasi ka soo qaybgeli. Isbahaysiga Xorta Soomaaliyeed qolo walba u furan yahay, kaasaanan waddanka ku dhisi doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Mudane, waxaad ka dhawaajisay mar dhoweyd inay la midayn doono ciidamada ONLF iyo ciidamada deegaanka. Ma waxaad ka wadaa ciidamada jabhadda ONLF iyo waxaa laisku dari doonaa ciidamada Liyu Booliska?
Sidaan aan fahamsannahay, degaankan colaad badan baa ka dhacday, amnigiisuna wuxuu degan yahay caag colaadeed, dhinac walba colaad baa ka jirta. Marka wuxuu u baahan yahay inuu yeesho ciidan degaan. Ciidanka degaanka ee la samayn doonana wuxuu noqon doonaa ciidan dib loo habeeyey oo dadka degaanka danihiisa iyo shacabkiisa u taagan. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya dowladda Itoobiya waxay ku heshiiyeen in ciidamadii ONLF ee shacabkan xaqiisa u halgamayey inuu ka mid noqdo ciidanka degaankan cusub ee loo abuurayo, ee degaanka amnigiisa iyo xasiloonidiisa ilaalinaya shacabkan, ama amnigiisa gudaha ilaalinaya oo asaga kale ilaalinaya in dhexdiisa ku soo kala dhacdo ama haddii khataray dibadda uga timaado. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay ka mid noqonayaan ciidankeedu ciidanka amniga degaanka ilaalinaya. Ciidanka degaanka ilaalinayana waa ciidamo badan wey, dib u habeyn baa lagu samayn doonaa, lagana waxaan filaynaa magac cusubna in loo samayn doono, una noqon doono ciidan shacabka mathalaya, uusan ahayn ciidan shacabka cadaadinaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Mudan xoghayaado aada u mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay khayraadka. Jabhadda ONLF waxyaalaha lagu yaqaan waxaa ka mid ahaa inay difaacda khayraadka dalka. Taniyo intay jabhaddu heshiiska qaadatay, sida aan xogta ku helayna waxay sheegayaan in arrimihii shidaalka iyo qodistiisii sida Qoraxay, Shabeelle iyo gobolka Afdheer qaybo ka mid ah inay ka socdaan, shaqadii inay sii socoto, waxbana ka istaagin, jamhaddana wax bayaan aysan ka soo saarin. Jamhadda maxaa oo qorshaysan khayraadka dalka? Su-aashaas waa khayraadka. Su-aasha labaad, la taliyaha madaxweynaha deegaanka maalmo dhaweyto wuxuu shaaciyey in ciidanka jamhadda qaybtii ugu horreysay ay la wareegeen deegaanku, ayna ka mid noqonayaan ciidanka deegaanka. Ma mid sax ahaa misena, inkastoo ay dad fara badan ka falceliyeen inaysan sax ahayn, ma mid sax ah mise waa mid khalad ah arrintaas? Waad mahadsantahay.
Waxaan ku baraarujinaya qolada warbaahintana qof kasta magaciisa iyo meesha ka socdo siduu loo fahmo.
Mudan, aad baad u mahadsan tahay. Horta midda ciidanka haddaan ku noqdo, waxaa weeyaan shakhsi fikirkiisa wuu iska sheegan karaa, laakiin waxaa weeyaan guddi wada jira oo ka kooban maamulka deegaanka iyo jabhadda ayaa ciidamadii qayb ka mid ah xaryo geliyey. Annagu ma ogin ciidan degaan oo lagu wareejiyey muxuu ahaa arrinta ayada. Marka shakhsiga asaga ka hadla fiicnaa in la weydiiya annagu, laakiin arrinta ayada waan arknay wax baraha bulshada lagu qoray, laakiin mana ogin arrinta ayadana. Ninkaasuna nin mathalay yani dareenka yani shacabka inuu calaa kulli xaal arrinta ayada waxba kama jiro. Ilaa ay hadda waxaa weeyaan waxaa la abuuray guddi wada jira oo ka kooban jabhadda iyo degaanka oo hawsha ciidanka wada wada.
Marka qolo qolo wax ku wareejisa annagu weli noloma sheegin, maaragtay, mana ogin arrinta ayadaa. Taas ayada halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale waxaa weeyaan guddiyadii qaabka ciidanku noqonaya iyo qaabka ciidankaas uga mid noqonaya ciidanka deegaankana waa idiin sheegay, guddiyada wadahadalka siyaasiga ah ayaa ka go'aan gaari doona. Laakiin ciidanka in xeryo loo sameeyo, deegaan loo sameeyo, noloshooda la hagaajiyo, muxuu ahaa guddi wadajir oo laba dhinac ka socdana ay maamulaan oo noloshooda maamulaan, intaasaa lagu heshiiyey. Intaa markaan ka gudbo arrimaha shidaalka, arrimaha shidaalka horta shacabkana ayay u wada taallaa. Shacabka Soomaaliyeed baa iskale khayraadkooda. Jabhadda, xisbiyada waddanka ka jira, maamulka Soomaaliya halka ka jira yaa ka wada mas'uula. Yani cid gooni ah keliya xil ugama saarna. Waa midda koowaad. Midda labaadna, siyaasadda jabhaddu ee shidaalka way caddahay, waana tii weligood ay aaminsanayd. Khayraadka annagaa iskale, haddii la soo saarayana waxaa weeyaan doonista shacabkan, maamulkooda siyaasiga ah ee dowladda hadda ka jira halka ka ah, xisbiyadooda siyaasiga ah iyo shacabka Soomaaliyeed waxay isku wada ogyihiin oo heshiis lagu weeyahay oo cidda markaa soo saaraysana ay ayagu dantooda ay kala arkeen ayay noqonaysaa. Laakiin ma noqonayso yani heshiis yani dad gooni intay maamushaan oo keligood maamushaan yimaadaan la baxaan ma noqonayso. Waxaa weeyaan shacabka shidaalka asaaska annagu mowqifkeenu uu cad yahay, shidaalkan annagaa iskale. Waxaa weeyaan shacab walba, dowlad deegaan walba Itoobiyana hanti bay leedahay, shidaal bay leedahay, waxay leedahay muxuu ahaa hanti kaleeto. Haddii waxaa kulli la wada qaybsanaya, annagana qayb inaan ka bixino waa wax laga wada hadli karo wey. Laakiin inaan ka gaajaysnaano Kenya lana qaato oo hataa hal qof oo wakiilkaa uusan ka mid noqonin ma aqbalayno. Laakiin qaabka hore ee dagaalka ah ee xabadda ahaa waxay noqonaysaa qaab siyaasadeed oo bulsheed bay noqonaysaa. Soomaali baa le, Soomaalina dhulka ku wada nooshahay, 10 milyan baan nahay. Annagu indhahena shanta haddii la qaato shidaalkeena waxaan iska celin weyn. Celisku maaha in xabad ridda maaha. Yani shacabkan asaga siyaabo badan baa yaa lagu hor istaagi karaa. Marka biidni Illahi kariim, laakiin siyaasadda jabhaddu way caddahay. Khayraadka dalkan ummaddana iskale, gorgortan lala galay oo wax la isku ogyahay unbaana lagu soo saari karaa. Laakiin go'aan maaragtay meel gooni ah ka soo fulay keliya laguma fulinayo. Waa annagaa iskale, taladana wax ku leenahay. Sida la sheegayna waxaan ka mid nahay federaalka Itoobiya. Shidaalka Oromiya annagana lagama tashanayo, muxuu ahaa kan Tigray waxaa laga soo saaraya naga lagama tashanayo, kan Benishangul. Haddii tashiga waxaa kulli la wada qaybsanayo, annaguna qaybteena intaan ku leenahay waa inaan wada helno wey. Laakiin keena keliya ma noqonayo kan maarata cidday rabta intay u talisa annagana aan ka gaajisnaana ma noqonayso.
Labada su'aalood u dambeysa insha Allah gabadha horta dhiib.
Bismillaah, bismillaah, aad baad umahadsantahay xogaye. Magacayga waa Cashi Ismaaciil, SRTV baan ka socdaa, TV-ga deegaanka. Hal su'aal baan ku weydiin lahaa. Tacadiye ayaa ka dhacay waqtigii xukuumaddii hore deegaanka. Sidoo kale dhankiinana tacadiyadaasi waa laga sheegayaa. Maxaad ka qabtiin inagu ka urur ahaan in la horkeeno sharciga dadkii markaasi tacadiyada geystay labada dhinacba?
Marwa, aad baan kuu salaamaad, mahadsan tahay. Saad la socoto, adduunka dagaala ka dhaca, dalkeenna uguma horreyn. Dalal badan bay dagaala ka dhaceen, Ruwanday ka dhaceen, waxay ka dhaceen South Africa tacadiyada noocan oo kale, waxay ka dhaceen Cambodia, waxay ka dhaceen Ireland, waxay ka dhaceen Spain, waxay ka dhaceen Colombia. Marka adduunku khibrado badan buu ka helay. Waxaa la ogaaday markuu dhibku u yahay dhib yar oo kooban oo shakhsiyaad ay yihiin iyo nooca markuu wax baahsan u yahay. Dadkeenna waa la isku daray, dhib weyn baa ka dhacay, dibaddana tacadi baa uga yimid, mid gudaed iyo mid dibadeed. Marka si xigmadaysan oo aan aarsi ahayn oo dawo keenta waa in loo abbaaro wey. Waa la oran karaa halka aabba ee wiilkiisu midna Liyu Booliska noqday, midna ONLF noqday, yaa la ciqaabayaa? Ma odagii baa la ciqaabaya? Midna ku dhintay ONLF, midna labadii wiil oo soo hartay. Marka waa inaan xaqiiqada wajahno wey. Su-aashaana mar damba soo noqotay. Annagu waxaan aaminsannahay horta dhib ka dhacay in la diiwaan geliya laga maarmaan wey, si uusan u soo noqon. Marka labaadna in lagu xalliyo si bulshada u noqon karta dawo oo aan ciqaab ku dhisnayn iyo kala aarsi ku dhisnayn. Waxay noqonaysaa qaabka adduunku u xalliyey truth waxaa la yidhaahdo, yani xaqiiqada in la ogaado dembiyada dhacay, see u dhaceen, si loogu bogsan lahaa. Waxyaabo waxaa jira aada u ballaaran oo dhibaato weyn geystay oo laftooda in dib loo fiiriyo ay noqonayso, laakiin ma noqonayso si uun seef inta dhinaca lagala qaato la sameeyo. Annaga ka jabhad ahaan, haddii ay jiraan dhibaato dadka uga timid jabhadda xaggeeda, horena waanu sheegnay, caalamkana waanu sheegnay, waanu baaraynaa wixii khaladoo dhacay. Dagaal hadduu dhaco waxaa weeye kala firqi baa la noqonaya, laba qolo firaaqowday, wixii ciidanka ciidana meeshiisa wey. Hadday jiraan dembiyo ciidankeenu galay oo xag bulshada laga galay, waan baaraynaa, diyaar baanu nahay inaan own garayno.
Diyaar baan u nahay inaan maaragtay dadkii dhibka u gaaray compensationkiisa ka qayb galno, xaqooda la ilaaliyo. Sidoo kale dhammaan ciddii khilaafkan ka mid ahayd oo dhibaatada geysatay waa saas kale in diyaar u noqdaan wey. Marka arrinta ayadaa muhiim bay noo tahay shacabkeenna guud ahaan dhibaataa gaadhay, waana diyaar baan u nahay oo hadda maadaama la xos aan weli lahay arrimaha maana gelin in la galo, laakiin qaabka loo galay anagu ma noqonayo qaab aarsi ah iyo hebel baa saas noqday, waa in qaab dawo keeni karo ayuu noqonaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Su-aasha ugu dambeysa.
Xogay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Gafdiid Khaliif oo ka socda Ogaden 24. Waxaad sheegtay in jabhadda ONLF ay noqon doonto urur siyaasi ah oo si xora uga dhaqdhaqaaqa gudaha Ogaadenia ama waxaan Etoobiya loo yaqaan. Waxa weeye rugniga ugu weyn oo halganka JWXO uu ku taagnaana wuxuu ahaa arrimaha gooni istaagga. Marka taas ma waxay ka dhigan tahay in laga tanaasulay gooni istaaggii iyo xaqii ay ka tashiga shacabka Soomaalida Ogaadenia?
Waa su-aal soo fiican wey su-aashaas ayada ah. Horta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya markay waddanka soo gashay 1991-dii waxay ahayd xisbi siyaasi oo galay doorasho ku guulaysta dalka maamulayay. Xaquuqdeedun bay soo ceshatay, meeshuun bay ka bilaabaysaa, wax cusub ma aha. Xaqa aya ka tashiga waan ku bilaabay hadalka. Ururkan wuxuu u dhisan yahay inuu xaqiijiyo xaqa aya ka tashiga ummadda Soomaaliyeed, laakiin asagu ma goynaya xaqa ummadda Soomaaliyeed inay gooni isu istaagi, inay Etoobiya ka sii mid ahaan, inay dowlado kale ku darsami. Jabhadda xil kama saarna. Shacabka Soomaaliyeed ayaa go'aanka iska leh, xilligay u suuban tahay, xilligay doonaan bayna fushan karaan. Dalkan aan joognana dastuurkiisa si cad ayuu ugu qoran yahay shucuubta ku nool dalkan inay dhammaan u leeyihiin inay aayooda ka tashadaan ilaa heer go'itaan. Marka jabhaddu kama tanaasul xaqan, hataa haddaan inaan ka tanaasulno annagu ma lihin, shacabka Soomaalida xaqan iskale. Jabhadda hadday baaba'do iyo haddayn jirinna wuu socon, shalay wuu socday, daraad wuu socday, weligiina wuu soconayaa. Marka doonista shacabka Soomaaliyeed cid ka qaadi karta male, waa jabhad baan ka qaadi karin, dowlad baan ka qaadi karin, urur kale aan ka qaadi karin, ayagaa iskale. Laakiin jabhadduna mar walba waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo xaqooda inay helaan. Ayakatashiguna go'itaan waxa ugu dambeeya wey. Wuxuu ka bilaabanaya qofka inuu noloshiisa amni u helo, inuu muxuu ahaa horumarkiisa sameeyo, inuu daryeel helo, inuu socdo. Yani waa saf dheer wey. Meel hooso aad u hooseysana ayakatashiga hadda wax yar baa ka jira, in yaroo ismaamuloo lagu magacaabay dowlad degaan ma wax kaloon hayno ma laha. Marka waa waddo dheer oo la marayo. Waxaa u dambeeyana waxaa waye haddii shacabkaan raba inuu berri tago, laakiin bal intaa horta tegitaan iyo waxaan la gaarin, shacabkan wuxuu noqday shacab la gumeeyey, shacab noloshiisa baaba'day, shacab tuugsanaya, shacab baaba'ay. Bal horta aan xaqiijina shacab jira oo nool inuu noqdo, waayo qofka nooloo jira ayaa sharaftiisa iyo xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa raadsan kara. Marka jabhaddu hadda xoogga waxay saari doontaa xilligan dadkan sidii noloshooda loogu soo celin lahaa, sharaftooda loogu soo celin lahaa, oo ay uga mid noqon lahayn bulshooyinka adduunka. Tan ku saabsan inay go'aan inay joogaanna ayaga iskale, xilliga ku habboon way exercise garayn karaan, cid diidi karta malaha, baarlamaankooda ayay ku qoran tahay. Marka jabhaddu laakiin way aaminsan tahay shacabka Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay hadduu rabo inuu xoroobo. Taasna waxaa weeye waxaa ultimately cidda ugu dambaysa oo go'aanka gaaraysa waa shacabka Soomaaliyeed wey.
Ayaan baa u dambeysa.
Su'aal ugu dambeysa.
Gabadhana way rabtaa. Magacaaga waan iloobay, raalli ahow. Faiza.
Magacayga waayaan Maxamed, waxaan ka socdaa LS TV. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta hadal ay baryahan isla dhex marayso bulshada oo ah in ciidanka jabhadda ONLF laga dhigay hubka. Midaasi maxaa ka jirta?
Su-aasha horaan uga jawaaban u malaynayaa. Ilaa hadda weli ciidan ONLF hub laga dhigay ma jiro. Ciidanka ONLF meel lagu heshiiyey ayaa lagu soo xareeyey goobo ah. Qaabka uu noqon doona iyo suu u dambeyn doonana wada hadalka annagii dowladdana dhex mari doona ayuu ku salaysan yahay. Marka arrinta ayada ciidanka arrimihiisa aad baa loo wadwadaa oo loo raadinaya, loo qodqodayaa, laakiin waxaa weeye muhiimadda dadku meeshay abbaarayeen maaha. Muhiimaddu waxaa weeye shacabkan nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu noloshiisa dib u soo ceshado. Marka waataan idiin sheegayoo mar walba ciidanka lagu soo noqonaya. Ciidanka waxaa weye guddiyaa u jira, jabhaddii iska lahayd baa joogta, dowladdii lala heshiiyey baa joogta. Marka amuurahooda ciidanka se la yeeli doona, mustaqbalkiisa wuxuu noqon doona, qolyahaas ayaa wada.
Marka in loo daayaan ku talin lahaa oo arrintaas ayada ah baraha bulshada beenta laga shubay inaan aad loo dhegeysan.
Magacaygu waa Fiise Cabdilaahi, waxaan ka socdaa TV-ga SRTV deegaanka. Guud ahaanba dalka iyo deegaanka waxaa ka dhacay isbedel. Jabhadihii soo xarooday sida ONLF iyo OLF ay kamid ahaayeenna goobihii ay kasoo jeedeen bay ku sugan yihiin iyagoo ciidankoodii wata. Ma heshiiska dowladda federaalka aad la soo gasheen ayay idinku jirtay inaad macal hubkiina aad sidaa ku joogtaan? Siyaasadda deegaankase maxaa idinka qorshaysan?
Horta terminologiga ereyada waa lagu kala duwan yahay, oo waxaad moodaa nidaamkii hore inuu socdo. Jabhad annagu maana soo xaroon. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaada dalka way joogtay, wayna joogtaa. Marka meel u xarootay ma jirto. Annaga iyo dowladda Itoobiya waan dagaalanay, dalkanaan ku dagaalanay, haddana waan heshiinay. Marka ereyada ah mar walba ereyadii hore waxbaa soo xarooday, waxbaa tegey. Xageen ka soo xaroonay? Xageenan jirnay? Dhulkeennii baan joognay. Dhulkan waa dhulkii aan ka dagaalamaynay, waa dhulkii aan dhulkeenna ah. Marka maana soo xaroon taas yani gabadha walaashay uma dan lihi, laakiin guud ahaan marar badan baan arkay iyadoo leeyahay waa soo xaroodeen, way isdhiibeen, waxyaaba saas oo kale la sheegaya. Marka anagu dalkeennii baan awal horena joognay, haddana waan joognaa, laakiin colaaddii naga dhexaysa anaga Itoobiya baa istaagtay. Taa horta waa mid weeye. Dowlad degaanka Soomaaliyeed waa dowladeennii weeye. Maamulka hayana waan ku qanacsannahay, maamul fiican waan rajaynayna inuu dadkan wax u qabto weeye. Wax dhibaatana nagama dhex taagna, waana iskaashanaynaa, waxa danta qarankana waan ka wada shaqaynaynaa. Xisbina wuu jiraa maxaa ka mid ah dowlad degaanka, xisbigaasna waa xisbi iskaashina waan yeelanaynaa, ajendayaal wada jira oo aan dowladda federaalka yani danta Soomaaliya kala waraadsana waan laynaynaa, de waana tartamaynaa oo de tartan uu naga dhex maraya oo de xukunka waa lagu tartamaa. Marka wax dhibaata ma taagna. Madaxweynaha dalka ee muxuu ahaa mudane Mustafa Cumarna aad baan isugu dhownahay, afkaar wanaagsanna waan kala haysanaa, waan iskaashanaynaa. Waxaana u ballan qaadnay inaan gacan siin doono maamulkiisu inuu noqdo maamul guuleysta. Marka wax dhibaataa nagama taagna, laakiin maamul degaanka waana u sheegnay, waana aaminsanay, waana caddaynaynaa. Waxaanu ku taageeraynaa hadday maamulsan sameeyaan oo transparent ah. Shacabkan muddo badan baa dhib soo gaadhay, hantida uu helo, dhaqaalihiisa, noloshiisa, shaqaday qabanayaan waan ilaalinaynaa, waana daba soconaynaa. Wixii ka xumaadana waan la toosinaa si constructive oo aan ahayn burburin, waan la toosinaynaa, waana taageeraynaa inta danta shacabka ay u taagan yihiin. Hadday ka leexdaanna waxaa weeyaan xaq baan u leenahay inaan markaan nahno waad khaldan tihiin. Laakiin waxaanu aragnaa maamulkeena inuu yahay, waxaanu aragnaa maamul aanu aad u soo dhaweynayno, gacan isa siinayno, aadna aan waxyaabo badan isku aragti ka nahay oo aan aaminsannahay. Marka taasaan ka qabnaa maamulka deegaanka.